Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Shiikh, Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, oo xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay, ayaa ka warbixiyey xaaladda ay maraysa jaamacadda degmada Sheekh. Waxaana gudoomiyuhu u jawaabay qaar ka mid ah dadka cabanayay gudaha degmada Sheekh. Waxaanuu gudoomiyuhu sheegay inay meel fiican marayso xaaladda qaalaan ururinta ee jaamacadda dowladda ee degmada Sheekh. Isagoo ka hadlayana waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Ha ahaadaana reer Sheekh horta waa kuwii dee jaamacadda ay magaaladoodii laga dhisaayey. Ma noqonaysa jaamacad reer Sheekh leeyihiin, waa jaamacad marka hore gobolka Saaxil leedahay, laakiin dhisma ahaan xarunteedii baa noqotay in Sheekh laga dhiso. Reer Saaxil meel kastoo ay joogaan iyo cid alla ciddii kale Sheekh wax ku soo baratay ama soo martay ama ka soo shaqaysay ee asxaabtooda ahna, iyaduna marti baa looga yahay inay ka qayb qaataan dhismaha jaamacadda. Dowladdaa marti looga yahay, waxaa looga yahay cid kasta oo wax lagu tuhmo, dhaqaale lagu tuhmo, ganacsataa marti looga yahay iyo wixii lamidaba. Horta reer Sheekh hadday hadleen, waxaan jeclaan lahaa iyagoo lacag bixiyey inay hadlaan oo jaamacaddii wax ku darsaday. Su-aashu waxa weye, jaamacadda ayaa dhisaayey? Iyagaa laga rabay inay dhisaan, lacagta iyagaa laga rabaa. Kuwa hadlaya laftooda lacagta laga rabaa. Lacag laga hayaana weli ma jirto. Horta intaasaa igaga filan iyaga iyo ka hadalkooda. Waxaan u arkaa inay ka yara hordegdegeen. Guddi inay gacanta ku haysana waa mid jirta. Guddida anugu xubin ka mida baan ahay. Guddoomiye leedahay, guddoomiye ku-xigeen bay leedahay. Berbere saldhigoodu yahay oo ganacsatada reer Berbere ka mid ah, Cismaan Xaashi ninka la yidhahdo ayaa guddoomiyaha guddida. Ibraahim Geeye ninka la yidhahdana waa guddoomiye ku-xigeen. Xogeeye waxa uu agaasimaha guud ee wasaaradda balaaninka ayaa xogeeye u ah. Iskudubaridaha koowaadee taladu ka soo godaana waxa weeye wasiirka maaliyadda Sacad Xaaji Cali Shire. Inteeda kale xubnaanu nahay. Labadaa xubnood, agaasimaha guud iyo wasiirka, ayaa dhinaca dowladda ka wakiilaha oo ku jira. Dhinaca kalena maamulkii degmada anigaa kaga jira. Waxaa kaloo ku jirta Khadiijo Xuseen Xaaji Xasan oo xildhibaanad halkan ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Inta kalena waa ganacsato. Jaamacaddu dhismo uun la taagi maayo, intoo lacag lasoo qaado dhismo uun la taagi maayo. Waxay u baahan tahay qorshe, waxay u baahan tahay in la sharciyeeyo. Horta marka hore iyada lafteeda la sharciyeeyo, oo in jaamacad la dhiso la iskama dhisay, waa in la ogolaadaa. Sharci baa waddanka u yaalla heer qarana oo wasaaradda tacliinta sare, sorry, commissionka tacliinta sare uu xukumo oo ay bixiyaan. License bay bixiyaan. Licensekaasaa la doonayaa. Kaa marka la helo, wixii lacag soo ururta ama dowlad ha ka timaado ama ganacsato ha ka timaado, account baa loo furayaa. Accountadaasu ka dowladda, baanka dowladda iyo baanka privateka aba, kuwa privateka aba, sida Dahabshiil, sida bahalkan kale la yidhahdo isheeg, Dar es Salaam Bank iyo wixii la mid ah, accountnaa laga wada furayaa. By the time accountnadaa la furo, lacagta soo dhacda waa lagu shubayaa. Authoritigii ku shubi lahaa iyo qaabkii loo samayn lahaa iyo sharciyaddii ay isku maamuli lahaayeen guddidaasu muddo badan baa iminka la waday. Waa hawl yar ba ahaa. Jaamacadda waxaa lagu qiyaasayaa in lacag 5 milyan ama 6 milyan oo dollari ay gasho.
Gumti Cismaan Cali, 5 TV, degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.